Qof fanka kusoo biiraya hadda hadduu ku dhaho tala isii, maxaad siin lahayd talo?
Hadduu idhaha tala isiiya, waxaan dhihi lahaa, hadduu dhaho qofkaas fanka inaan galaan rabaa, tala isii, waxaan dhihi lahaa fanka ha isku gelin. Haddaa guriga hooyadaa joogtan, guriga hooyadaa iska joog, waxbarashadaada wado. Haddii aad
May wuu soo gelayaaba fanka already, wuu soo bilaabay, waa qof soo gelaya. Markaa talo uu kaa rabaa.
Talo uga rabaa. Yani horta waxaan uga sheekeyn lahaa, yani oo anigu kama celi kara hadduu soo galaayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa intaad macnaha kuma qalqaaliyan soo gal aniga, laakiin hadduu ka maarmaynin, garab waa ku sii lahaa. Hadda sidii ciyaal badan oo aniga hadda TikTokgayga hadda aniga waxaan soo galaa Khamiista iyo Jimcaha, ma fahamtay? Ciyaal haddaa aragtid oo macnaha haddaa codkooda aan maqashid, aswarto Allah aan ku dhahay, aad leedahay maxaa qabanayseen, intay ku maqneedeen, intay jirteen?
Yaa ka buuxaa.
Qofba qofka kale uu ka cod macaan yahay, Ilaahay yaab kuu keenaya.
Labada cisho waa asxaab dadkaagaad waqti siisaa.
Dadka labadaas saacadood dadkaygaan waqti siiyaa oo ah Jimcada. Ciyaalka meeshaas ku jira oo qaar aan raba inaan heeso u dhiibo, qaar aan raba inay fanka soo galaan oo macnaha ayaga rabaan, laakiin aniga inaan garab siiyo waa ku qasbanahay, waayo qofka hadduuna wixii daynaynin, berito cadowga kuu arkaa. Haddaa wixii iska dhaaf dhahda, cadowga kuu arkaa. Ambasaan shalay aaminsanaa waay.